Waad aragtaa meydadkoodii, halkanna waan ku geynayaa kuwo kaloo yaalla.
Meel kasta way waran yihiin.
Meel kasta way waran yihiin, waa ku cibaadaysanay.
Waa lagu cibaadaystay maanta.
Jabin bay siyaan ku sameeya. Waanu ka war helnay, waanu ka hor tagnay wakaa.
Sida.
Filim baanu duuban. Kaarayaashii baanu xamadaa ku guranaa, aanu leenahay kala doorte. Oka. Waa laba. Waa fara badan yihiin.
Iya.
Soo wad, soo wad, soo wad adeer, soo wad, soo wad, soo wad adeer.
War kalda soo qaad, xabadan qaad.
Soo wad adeer, soo wad adeer, ma qaadi kartid, iskaga bax, iskaga bax.
Daloolisadii.
War laakiin waa jabaahiirtii timadheer haddaad aragtid, wax walba oo la boodsa timadheer haddaad aragtid.
Nooca nooca.
U qabo warye. Ow guutaliqa.
Udhiib udhiib.
Nabadi ma jirto adeer, nabadi ma jirto, nabadi ma jirto. Ninoo nabad ha ku seexan. Haa, bariga, galbeedka, sidaa weeyi. Haaf qiyaama dhici doona. Awliya, waxaan ku leeyahay ninka la yidhahdo Koodhcas wuxuu odhan jiray haaf qiyaama dhacaya iyo ilka cabsa iyo maanta adigu halkan maxaad ka leedahaa inuu maxaa dhacay doona toddobaadada?
Ka dhici doonaa kan.
Ya, haaf qiyaama dhici doona miya?
Anaa ka dhici doonta, haa.
Maalin maalmaha ka mid ah. Haye, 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 haye.
Waad aragtaa meydadkoodii, halkanna waan ku geynayaa kuwo kaloo yaalla.
Meel kasta way waran yihiin.
Meel kasta way waran yihiin, waa ku cibaadaysanay.
Waa lagu cibaadaystay maanta.
Jabin bay siyaan ku sameeya. Waanu ka war helnay, waanu ka hor tagnay wakaa.
Iya.
Sida.
Filim baanu duuban. Kaarayaashii baanu xamadaa ku guranaa, aanu leenahay kala doorte. Oka. Waa laba. Waa fara badan yihiin. Iya.
Soo wad, soo wad, soo wad adeer, soo wad, soo wad, soo wad adeer.
War kalda soo qaad, xabadan qaad.
Soo wad adeer, soo wad adeer, ma qaadi kartid, iskaga bax, iskaga bax.
Daloolisadii.
War laakiin waa jabaahiirtii timadheer haddaad aragtid, wax walba oo la boodsa timadheer haddaad aragtid.
Nooca nooca.
U qabo warye. Ow guutaliqa.
Nabadi ma jirto adeer, nabadi ma jirto, nabadi ma jirto. Ninoo nabada ku seexan. Aa bariga, galbeedka, sidaa weeyi. Haaf qiyaama dhici doona. Awliya, waxaan ku leeyahay ninka la yidhahdo Koodhcas wuxuu odhan jiray haaf qiyaama dhacaya iyo ilka cabsa. Iyo maanta adigu halkan maxaad ka leedahaa inuu maxaa dhacay doona toddobaadada ya haaf qiyaama dhici doona miya maalin maalmaha ka mid ah? Haye, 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 haye.
Daaraha yagii waa kuwa Caynaba ka dhisan, daaraha yagii waa kuwa Wadaamagoo ka dhisan, daaraha yagii waa kuwa Kirir ka dhisan. Ya anigaa waaweyn Kirir buu ku aasanya. Ya deegaan baanu u ahayn halkaa. Aabbahay aabbihii baa ku aasan. Deegaan halkaasaanu deegaan u ahayn. Jagooyinka yagii waa ku yaalin. Ceel Dhaab waa kuwa daaraha yagii ka dhisan. Caynaba waa kuwa sakataan dawiilataani ay ka dhisan yihiin, sekadihii dhaadheeraa ee Dhulbahantay, ceelasha ku yaalla Wadaamo gaaban la yaahdo annagaa lahayn. Waanu abhin, abisku waa diideen. Reer reer baanu abhin, habar habar, sideedda habrood ee saar baanu habar habar u abhin. Annagoo habar habar u abhinay bay ku joogsan waayeen. Soo soco baanu, waad sii socon doontaa.
Marka Habar Awal waa kala calaf qaaday oo sii socotay.
Ha, waa sii socotay.
Iminka cid kastoo soo socotay iyo qaar kaloo soo socdaba iyaga laftigood maxaa kan?
Waxaanu leenahay sidii oo kale, siiba habar cidda layaa Habar Jeclo.
Sheekh Maxamuud Siciid Aw Maxamuud ayaa barbarkayga bidix fadhiya. Sheekh, kelmaddii ahayd Habar Awal soo soco 9 bilood ka hor ayaa halkan oo ah iyo gurikaaga duuba. Bal 9 bilood kadib bacdal halgan kelmadaadii saamayn baa ka dhalatayoo in badan bay bulshadu isku celcelisay oo baraha bulshada waa qabsatayoo ficilo badan iyo laysu falceliyay baa jiro. Oo bal adigu ra'yiyan maxaa isbedelay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore adeer waa ku dhowahay, waa TV-giinana aad iyo aad baan ugu dhowahay. Waxaan ka horraysiinayaa su-aashaada ah Ilaahay in laga baqo. Dadku hadduu islaam yahay waa inuu Ilaahay ka baqaa. Islaamnimada in layska sheegto maahee, waa in lagu dhaqmaa, waana dastuur diiniya in lagu dhaqmo diinta islaamka, oo waxay kale lagu dhaqmaaba aanay keenayn aakhiriya adduunka wanaag. Intaas waa intaa. Su-aashaa waxaa nagu kaliifay, markaan hore uga maro, waxaa nagu kaliifay iyada oo 15 sannadood dadka kan dhibaato haysatay oo ay ku hayeen reerka layaa reer Sheekh Isxaaq, oo ay dhan walba beled si dhinacii loo rogoba ay ku hayeen dulmi iyo xumaan oo dadku uu u dulqaadanayey, bay markii u dambaysayna wixii loogaa sameeyeen dadkii mudaharaaday ee carruurta ha laayeen, dumarkii iyo carruurtii laayeen, haddii Alla kuu rooyahay magaaladii dumiyeen. Iyagoo waxaa sameeyey baa la yidhi Yagoori baa shir lagu qabanaya, dhakhtarka Yagoori baa lagu qabanayaa shir. Iyagay ka soo yeedhay. Waanu abhin, abisku waa diideen. Reer reer baanu abhin, habar habar, sideedda habrood ee saar baanu habar habar u abhinay. Annagoo habar habar u abhinay bay ku joogsan waayeen. Markaa dambe joogsiga iyo joogsi la'aanta iyo hadalkaa iyo dagaalka waxa waday Habar Awal. Ninka taliya qayb ciidanka, taliyaha ciidanka ee sidaa wax u gelayeyna wuxuu ahaa Nuux Taani oo Habar Awala.
Ninka taladiisa lagu leynayay dadka ee lagu burburinayeyna wuxuu ahaa Muuse Bixi. Sidaa darteed aanu nidhi, war Habar Jeclayna daaya haddii Allihiina leeyahay oo dadkiina naga qabsada, ehel baynu nahay. Habar Yoonisay sidaa, haddii Alla kuu rooyahay Toljeclay sidaa, haddii Alla ku Ayuubow sidaa, haddii Alla kuu rooyahay Arabow sidaa, ways wada dhalay, ehel baynu nahay. War naga daaya dhibaatada. Habar Awal diidaye soo soco baan, waad sii socon doontaa.
Marka maxaa ma sii socota?
Sidaa darteed Ilaahay karaamadiisa iyo Ilaahay sharaftiisa iyo weynidiisa iyo cisigiisa ya way sii socdeen Habar Awal iyo kuwii kale waxoodii qabsan waayeyba.